Horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay tababar looga doodayay qorshaha biyaha ee 5ta sano ee soo socota ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo tababarkan si rasmi ah uga furay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, khabiira dhinaca biyaha ee gobolka Awdal, wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay islamarkaana wasaaradda horumarinta biyaha ku bogaadiyey maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, mudane Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, waxaana uu yidhi:
Waxaan jecelahay kulley waxaanaad u fadhidaan waa mustaqbalkii dalka, gaar ahaan iminka gobolka Awdal 5 sano programkeedii baa la diyaarinayaa. Marka waxaan aada u jecel lahay, Ilaahay baa horta dee qorshe haye, bal wixii priorities ee la qaban kara ee weliba wax la gaadhi karaa in maxay dahanayeen halkaa laga faa'iidaysto. Annagu Shaab ahaan programkeygii waan soo gudbinay. Kolley wixii aan ka tegnay iyo wixii ku saayidana wasaaradda mar walba waan wada joognaa, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa wax badan baa horta biyaha laga qabtay, alxamdulilah. Wasaaraddu aad bay ku mahadsan tahay, degmadu aad bay ugu mahadsan tahay iyo gobolkuba.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama, mudane Mustafa Faarax Qabile, iyo barasaabka gobolka Awdal, mudane Xasan Daahir Xaddi, oo kulankan soo dhoweeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagana waxa waajib u nagu ah, maadaama fursad aan u helnay inaan qaranka iyo shacabka waan ugu adeegno wixii itaalka iyaga, anagoo Ilaahay ka baqina, Alla ka cabsina badanna la imanayna, waxaa mas-uuliyadda lanoo dhiibay inaan iyadana aan si wanaagsan ugu adeegno. Waxaan mar labaad mahad celinayaa wasaaradda oo sameynaysa qorshe sanadeedkii shantii sano ahaa 2030-ka. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa le wasaaradda. Annaguna waxaan hayno iyadoo documentary waan idinku daraynaa, waanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaan ku celinayaa un.
Waxaana soo dhoweynayaa seminaarkan ama aqoon kororsigan ama plan-kan berito 5ta sanee soo socota ay wasaaraddu ugu tala gashay in horumar laga gaadho wixii caqabada ee maanta jira iyo wixii laga bartayba in la horumariyo. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadanka. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii ku taageertay iyo SDF ba waan u mahadnaqaynaa, iyo qaybta weyn ee xukuumaddu ay ku leedahay hirgelinta biyaha in biyo ku filan ay gobolka Awdal helo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Nafiise Maxamuud Shirwac, oo hadalka soo afmeertay ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kolley waxaynu halkan isugu nimi oo aynu joognaa qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee biyaha inaynu kaga wada tashanno, khaasatan gobolka Awdal. 5ta sano ee soo socda muxuu u baahan yahay biyo? Halkee maxay tahay wax laga qaban karaa? Halkeebaa ay ka jirtaa ama gaab ka jira ama dhibaata ka jirtaa? 5ta sano ee soo socda maxaynu hiigsanaynaa inaynu gaadhno dhinaca biyaha? Marka dabcan muhiimadda ay leeyihiin biyuhu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo waynu ognahay. Ra badan baa fadhiya oo dhinaca biyaha ah. Inani ha noqdo mid ay ka soo baxaan wax waxtar inoo leh dhammaanteenba guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal ee aynu maanta joogno.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.